Ceelbiyoodkan waxaa tuulada Boostacaar ee degmada Warsheekh ka hirgeliyey Macalin Nuur Maxamuud Cabdi oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Furitaanka ceelbiyoodkan waxaa ka qayb galay mid ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle, maamulka degmada Warsheekh, guddoomiyaha degmada Balcad iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Bulshada tuulada ayaa ahaa kuwa si weyn uga dhib qabay helidda ceelbiyood, waxaana qaar ka mid ah bulshada oo ka hadlay daafurka ceelbiyoodkan ay uga mahadceliyeen mas-uulkii hirgeliyey ceelbiyoodkan.
Marka waxaan rabnaa, ceylkii waa helnay, intii lagu helane waa mahad celihaynaa. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Meeshan waxaa laga rabaa, sidii Sheekh Cali Caddaa waa u sheegay, iskuul waxbarasho ee dadkan wax ku bartaan. Intaas waxaa dheer, meesha aan hadda joogno male ateendhe lagu hadla male. Hadda teleefon kuma hadlin maanta 5 saaca nimid ilaa hadda. Isgaarsiin in la helaa waaye, goob caafimaad in loo hela dadkaanaa codsaynaa, saasaa rabnaa.
Ceelkan waa ceel muxuu ahaay meel aad iyo aad looga baahnay laga bajiyey, waana ku faraxsannahay. Anigoo ku hadlaya bulshada degan deegaanka Boostacaar iyo muxuu ahaay degmada Warshiikh, baahiyada ay qabaan midda ugu horraysay waaye tan biyaha. Waxyaabaha ku xiga waxaa ka mid a in isbitaal ay helaan, in waxbarasho ay helaan.
Maxamed Calin Waranleh oo ka mid ah ganacsatada deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa sidoo kale ka hadlay furitaanka ceelbiyoodka.
Waxaan rabnaa oo kale dadka madaxda ah ama dadka ganacsatada ah, sida hadda loogu dadaalay in la keeno ceel, in la helo waddo, in la helo masjid, in la helo cusbitaal oo ah weliba nuuca la yidhaahdo first aid, gargaarka degdega ah, si loogu caawiyo haweenka iyo dhallaanka. Waa in la helaa bara caafimaad. Waxaan rabnaa marka waan soo dhaweyna insha Allahu tacaala Nuur Maxamuud Cabdi. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, adduunya aakhira Allah ku siiyo. Waa sharaf iyo wanaag waxa uu sameeyey, waa wax mudan in lagu daydo. Waan soo dhoweynaynaa. Wixii dhiman insha Allahu tacaala, hadday dadka qurxoon yihiin waxaa rabtiin waa helaysiin. Dadaala insha Allahu tacaala, anna garabkiina nahay.
Awalan waxaan u mahad celihaynaa Allihiina abuuray. Marka labaad waxaan u mahad celihaynaa walaalkayn Macalin Nuur Maxamuud Cabdi oo maanta neesugu keenkeenna xafladdan aadka u qiimaha badan ee qaaliga ah. Maxaa yeelay nolosha bini'aadanka waxyaabaha ugu muhiimsan ee aasaasiga waa saddex waxyaabood. Awalan waa in la helo biyo, midda labaad waa caafimaad, midda kalena waa waxbarasho. Dhammaantood waxay aasaas u yihiin in meeshaas laga helo nolol waafiya. Waxaa marka leeyahay Macalin Nuur, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir fara badan ha ka siiyo. Ganacsatada lamidka Macalin Nuur ee deegaanadan Warshiiq ka soo jeedo iyo jaaliyadaha ku nool daafaha dunida ee ka soo jeeda degmadan, waxaa ayagana ugu baaqaynaa inay ku daysadaan Macalin Nuur, ay dhammaystiraan nolosha intii ka dhinneed.
Guddoomiyaha degmada Warsheekh Cumar Maxamed Cumar Ahlu Khayr iyo xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaye oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ugu dambeyntii ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda deegaanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka.
Laakiin xafladdan looguma talagelin, waa ceel furitaan. Waxaan ugu duceyhaynaa walaalkeen Macalin Nuur Maxamuud Cabdi Maxamuud Xuseen Colow, Allah barakeeyaan leenaha, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Bulshadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay ceelka hor xafitaan, waddooyinka u sameeyaan, dadkana ay mataqaanaa ay si wanaagsan ula macaamilaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidii Macalin Nuur Maxamuud Cabdi Maxamuud Xuseen Colow sidou sameeyo kale inay ku daydaan walaalaha kale ee lamidkaa Ilahay waxa siiyey.
Macalin Nuur waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo xafladdaani iyo ceelkaani. Iyo waxaan rabnaa ganacsatadana, waxaan u malayhaa horteeyaa war loo dhiibay. Ilaahay idiinsoo fuuday, waxaad tari kartiin inaad sii tartiin. Annagana waa u qaylinaynaa ummaddan dhibaataysan. MCH kii iskuulkane sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka codsanaynaa inuu warqadii qoraalkaa uu gudbiyo, meel kastana uu ku dhifto guddoomiyaha degmada Warshiikh.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.